And Religious Affairs, Puntland, officials of the ministry, honorable judge, officials from the federal government of Somalia, from the government of Jubaland, Southwest. Am I missing any other state? Hirshabelle and Galmudug, the colleagues from UN, other officials sitting here. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And let me also welcome you to Puntland. You may have this in mind that this guy is from foreigner, how he can welcome us to our own country. But I have been here now for several years, and I am being considered a Puntlander. So this is why I feel very privileged to say you welcome to Puntland, our very shiny and sunny city of Garowe. Let me again start with give you a bit of background that UNDP has been working in the justice sector in Puntland since 2008 to strengthen the institutional capacities across the justice sector and to assist them to provide the services to the people.
Puntland waxay ku dhisan tahay, loo aasaasay inay Soomaali dhisto inteeda kaleeto, waana tan keentay maanta inaad noogu timaadaan, annana aanu idinku soo dhoweyno. Waxaan rabnaa wixii baahiya oo jirta, hadday noqon lahayd inaannu tagno deegaankii aad idinku ka timaadeen ee maamullada kala duwanaa ahaa, iyo hadday tahay inaad nagu soo laalaabataan, inaannu aqoonta inagu isweydiisanno, aqoonta inagu isdhaafsanno, wax badan oo aad garanaysaan aan idinka soo qaadanno, wax badan oo halkan idinka yaalla aad ka qaadataan, wax badan oo xiriira uu ina dhex maro, heshiisyo badan oo kala duwan aynu kala saxiixanno, wada shaqayn dhow la yeesho, la isdhaafsado aqoon-yahanada xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya wasaaradaha.
Runtii waxaan maanta odhan karaa waa guul bay u tahay maamul goboleedyada gobollada koonfureed ee Soomaaliya ku yaalla. Soomaaliya waxaad mooddaa mataqaanaa inay laba qaybood maanta u kala koreen: gobollada waqooyi, Somaliland iyo Puntland, oo institution capacity-ga dhinaca dowlad, nidaamka dowladnimada muddo jiray, rubuc qarni ku dhowaad iyo qaar ka badanba, oo aada u soo koray, qaangaar gaaray. Marka 15 wax ka weyn baa Soomaalida qaangaar u taqaanaa, ama 18 ka weynba, iyo maamulada koonfurta oo hadda ku jira waqtigii mataqaanaa dhallaannimada aan odhan karno, oo hadda mataqaanaa qaangaar inay mataqaanaa korriimadii bilaabaya, inay lugaha qaadaan, socodka bilaabaan. Marka waxaan odhan karaa deeqsinimo weeyaan iyo walaalnimo iyo ehelnimo inay Puntland maanta ay fidiso gacan ah, inay gacan qabato walaalahaas mataqaanaa ka yaryar oo ay mataqaanaa u dhiibto dhammaan wixii khibrad ay soo aragtay 19 sano, khibraddii ay shaqaynayeen, ay barteen, muxuu ahaa dhibaatooyinka ay soo mareen, caqabadihii say usoo xalliyeen. Waxyaaba maanta halka jooga intaas weeyaan inaan barno.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Axmed Baashe, ka socda Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan safar aqoon kororsi aan u nimid magaalada Garowe, maamul goboleedka Puntland. Waxaanu na martigeliyey Wasaaradda Cadaaladda maamul goboleedka Puntland iyo hay'adda UNDP. Runtii waxaa wax badan baan iska faa'iidnay annagoo wada dhan maamul goboleedyada, maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, anigoo ka socday, anigii wiil kale oo Cabdiraxmaan Liiraah. Marka waxaan ka baranay aqoon kororsi, isdhexgal, aqoon isweydaarsi, wax badan oo badan oo wasaaradda garsoorka aan ka faa'iidnay aa jirto Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa dadka shacabka reer Puntland oo iyo dowladda oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaanan jeclahay maantun inaynu ku ekaano, aan wada shaqeyno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Anwar Maxamed Xaaji Anwar Maxamed Maxamuud, oo ka socda stateka la yidhaahdo Hirshabeelle. Si quruxda badan ee maamulku u shaqeeyo, siday u shaqeeyaan maxkamadaha, siday u shaqeeyaan wasaaradaha cadaaladda, insha Allahu tacaala quruxdaanna insha Allahu tacaala mahan ka nimid aan geyi doonaa, aqoontaa mahan ka kororsanan meeshaan ka nimid iyo gobolladaan ka nimid aan geyi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Iyadoo kooban soo gudbiyey isagoo dacweynaya Cabdirasaaq Xaashi. Marka soo gudbi dacwadaada.
Qolada maxkamadaha oo Cabdinuur Awjaamac uu gudoomiye u yahay, qolyaha martida ah oo noo timi oo kala duwan oo hay-adda UNDP iyo wixii kale oo magaranaysaa marti ah oo gobollada ka kala yimi. Cabdirasaaq Xaashi Ciise oo hadda dhinacayga fadhiya, waxaan ku dacweynayaa isaga iyo wiilal uu dhalayba. Wiil yar oo aan dhalay oo hadda 11 sano iyo bila jira, wiilashiisu waxay gaarsiiyeen 12 nabar.
Laba qof oo soo dacweysay baa maaragta isla marka habkaa u isticmaashaan iyo qofkaa marka la qoro meesha marka ugu horeysa la geeyo sida loola macaamilo, intaas waxay ka yar inaad maaragta.
Horta baarayaal iyo obistayaal. Obigana waxa weeye waxaanu gelinaa qofka eedaysanaha. Waxaanu qornaa sidan oo kaleeto date-ka OB-ga la xiray, OB-ga la furay, maxaabiista inta noo xiran bas. Markaas wixii dhaawac muujin raba, badda feertada iyo wixii eedaysanaha oo la xiray.
Magacaygu waa Abdifataax Saciid Maxamed, waxaan ka socdaa maxkamadda sare ee dalka. Waxaan maalmihii lasoo dhaafay aan joognay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan tagnay maxkamadda, wasaaradda cadaaladda, mission aan ku tagnay meel u jirto Garowe 100 kilomitir ka badan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa nabadda iyo ammaanka iyo kala dambeynta aan ka baranay Puntland ka jirta ee aan aragnay, sidii aan ka aaminsanay si ka fiican ay u jirto. Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa sida mobile courtiga u shaqeeyo, maadaama aniga aan mobile courtiga iga quseeyo, sida mobile courtiga u shaqeeyo, sida mataqaanaa dadka kala dambeynta iyo nidaamka ay u jecel yihiin, ay ayaguba ugu go'an tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda oo suurtagelisay UNDP da barnaamijka inuu noo qabsoomo.
Magacaygu waa Sharmaaka Yuusuf Cali, waxaan ka socdaa wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Run ahaantii waxaan halkaan u nimid inaan maaragtay aan khibrad ka helno habka ay u shaqaynayaan laamaha cadaaladda, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay xabsiyada, hadday tahay xeer ilaalinta, hadday tahay maxkamadda wareegta iyo hadday tahay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland. Runtii waxaan odhan karaa waxaan ka helnay khibrad aad u fara badan oo maaragtay haddii aan markii aan dib ula noqonno oo aan kula noqonno institutionadii aan ka shaqaynaynay, aan odhan karno wixii qaabkii aan wax u wadnay ayaan sii laba jibaari karnaa, maaragtay aan wax aad u fara badan aan ka qaban karnaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Fanax. Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ahaan jiray wasiir hore ee cadaaladda. Biidnillahi tabaaraka wa tacaala, haddii aan ku guda galo booqashadii aan ku nimid Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, runtii waxay ahayd booqasho aad iyo aad qiimo weyn noogu leh haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waayo waxaan halkan ku aragnay bahda cadaaladda oo aad isugu xidhan. Runtii inahaasoo dhan waxaan ku aragnay wax mudan in Puntland dadku intooda kale ama isteedyada kale inay ay ku daydaan ay mudan tahay. Waxaan kaloo aragnay oo runtii maanta aan aad ugu faraxsanahay, markii ugu dambeysay meesha anu aan ka soo baxay waxay ahayd Muqdishoay ahayd. Markaan Garowe imid waxay soo xasuusay runtii Baydhabo ay soo xasuusay dhanka amniga marka la fiiriyo, dadku habeenkii bay socdaan iyadoo cid marka iyada ah ee la socota aanay jirin oo xagga ilaalada ah. Waxaa intaasoo dhan ka daran, waxaanu soconnay 200 kilomitir in ka badan iyadoo wax ilaalaha ciidan uusan nala soconin, annagoo markaa soo fulinayno maxkamadaha loo yaqaano maxkamadaha gurguura ama mobile courtka. Halkaas waan ku soo aragnay racab shacab runtii garsoorka aad u soo dhaweynaya, u heelan in ay la shaqeeyaan dowladda, u heelan in ay ku kala garbaxaan sida cadaaladda ah, iyo ciidan marka iyada la shaqeynayo oo booliis ah oo wixii marka ay amraanna fulinaya. Intaasoo dhan marka waxay tusaale u tahay isteedyada kale in runtii ay ku daydaan oo sida Puntland oo kale ay sameeyaan, insha Allahu tacaala.